قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaan idinkugu bishaareynaya qeybtii hadda aan ka baxnaa ugu adkayd. Wixii intaan ka dambeey way sahlan yihiin, la socda. Qeybtaas waa pictureka guud, qofkii inuu dhowr fanni baad la tacaamulaysay: fiqi, usuul alfiq, alqawaacid alfiqhiya, usuul aldiin, almantiq, alfalsafa. Waxaa la rabay dhowr cilmi baad waxaad kala soo dhex baxaysa hal cilmi. Marka culumta kale haddaadan background u lahayn, way adkaanaysaa run ahaantii inaad fahamtid. Marka qaybtii ugu adkayd intaas ahayd. Wixii intaa ka dambe way sahlan yihiin. Way sahlan yihiin macnaheedu waa maxay? Shalar aan qabanayna, la socda. Bismi illah. Alaxkaam. Maanta oo dhan waxaanu soo celcelinayna kelimadda alaxkaam asharciya. Alaxkaam waa axkaamtii, waa ruleskii, rulingka ah. Gurigan ama meeshaan ku jirna axkaam buu leeyahay. Axkaamtu waa maxay? Qof walba booskiisa ha fadhiisto. Qofka markuu baxayo qashinkiisa iyo sobolkiisa meel ha ku tuuro, meesha sobolka ha ku tuuro. Qof qof kale qalinka kama qaadan karo. Darsiga waa in la dhegeysto, waa inaan la hadlin, waa in su'aalaha laga jawaabo. Axkaam waa wixii markaa dadka ruleska u degan wey. Alaxkaam jamcu xukmin, waa xukum oo la wadareeyey, waa plural of xukum. Wa huwa lugatan alqadaa. Qaduhu af Soomaali waxaa lagu magacaaba guddoomin. Waxbaa qaduhu, waxbaa la xukminayaa. Waxaa yimid adiga adiga labadiina ay wada yimid oo leh qalinkan baa isku haysanaa. Hebel wuxuu leeyahay anaa iskale, hebel anaa iskale. Markaasa waxaan leeyahay, haye, caddayn ma u keeni kartaa? Ha, labadan markhaati baan haystaa. Haddaba waxaan ku xukumay qalinka inuu yahay Mr X leeyahay. Xukum baa lagu magacaaba marka qaduhu. Marka waa waxa maxkamaddu waxay domgareysa, soo ma dhahdaan idinka? Soo ma dhahdaan? Waxay judge meeshu ka dhaho Englishku waa judgment. Maxkamaddu waxay soo saartaa lagu magaca qada. Idan waa xukumku, waa qado. Waistilaaxan maxaan nidhi kelimadaas af Soomaali? Maxaan nidhi istilaaxan? Maxaan nidhi? Erey bixinta sharciga, terminology. Maqtadaahu khitaabu sharci, waa waxa uu keeno sharciga khitaabkiisa, almutacalliqu ee la xiriira, biafcaali lmukalafiina, kuwa la kalifay oo addoommada ah falalkooda la xiriira, oo min talabin ah wax laga doonayo, aw takhyiirin ama la door gelinayo, aw wadcin ama wax loo dejinayo. Hadalkaa la socda, way sahlan yihin, waxaan dhan way sahlan yihin. Khitaab maxaa lagu magacaabaa? Hadda waxaan inay sheegay waa khitaab, waa idinla hadlaya, soo ma? Khitaab waa addressing, qofku markuu hadlayo. Marka khitaabu sharci markaad maqashid, waa hadalkii aanu kala bixinay kitaabka Ilaahay iyo hadalkii aanu kala bixinay sunnada Nabiga sal alla alay slam. Ilaahay wuxuu yidhi waa khitaab, rasuulka wuxuu yidhi waa khitaab, soo ma? Marka khitaabu sharci waa sharcigan Ilaahay uu soo dejiyey oo Qur-aankii iyo sunnadiiba ah. Khitaabkooda intuu la xiriiraa? Ilahay markuu hadlayo la hadlaya, waa qiimu salaadkiyaa lala hadlaya. Aniga adiga inaan tukanno, soo ma? Marka khitaabka hadduu halkuu la xiriiraa, almutacalliq halkuu ku xiran yahay, kula xiriiraa afcaali lmukalafiin. Mukalafiin waa addoommada. Mukalafiin ila aniga mukalaf baan ahay. Mukalaf waxaa laga wadaa waxbaa lagu kalifay, la yidhi wax samee, tuko, soon, salaad, zako, xaj bixi. Waxbaa lagu kalifay, soo ma? Marka afcaal mukalafiin khitaabka muxuu la xiriiraa? Ma wuxuu la xiriiraa marka Ilaahay amar isiinay? Ma wuxuu la xiriiraa midabkayga, dherarkayga, gaabnideyda, buurnaantayda, dhuubnaantayda miyuu la xiriiraa? Maya. Muxuu la xiriiraa? Marka ficilka aniga aan sameynayo, inaan soomo oo kor iyo aan tukado, inaan zako la baxo. Marka khitaabku wuxuu la xiriiraa afcaal almukalafiin, addoommada Ilaahay falalkooda. Haddaba waa maxay marka falkaas?
Ilahay wuxuu naga rabo saddex mid oo la kala la faahfaahiye noqon doonta. Min alab, alab waa maxay? Waxbaa la iska doonaya. Alabka maxaa soo gelaya? Amarkii. Alabka muxuu ah marka? Maxaa muujinaya alabka muxuu yahay? Tuko iyo cun, ha cunin, soo ma? Takhiir waa maxay? Ama kan samee ama kan samee, waa doorasho, choice. Wadcina wax la dejiyey. Waan ogaan doonaa saddexda maxaa loola jeeda. Haddaba ogow, falmuraadu biqowlina, waxaan ula jeednaa qowlkeena aan leenahay. Sheekha kitaabkiisa wuxuu keliya uu kaga duwan yahay kutubta kale kuna fiican yahay, kelmad kastuu keeno uu kuu sharxaya, wixii kasoo horjeedana uu kuu sheegay. Falmuraadu waxaa loola jeeda biqowlina aan leenahay khitaabu sharci aan leenahay hee alkitaabu wasunna. Khitaabu sharci maxaa loola jeedaa? Qur'aanka iyo sunnada. Haddaba waxaa laga yaabaa inaan imtixaan kuu diyaariyo oo ku dhaho carif maa yali, qeex waxaa soo socda. Number one, aladila tafsiliya. Number two, aladila ijmaaliya. Number three, takhiir. Number arbaca waxaan ku leeyahay khitaab sharci. Number shan, afcaal mukalafiin. Waa inaa hadda fahamtid. In waa fahamtid soo ma? Hadda waxaan idin siiyey tips imtixaanka soo ku iman doona, hadda idin sheegay. والمراد بقولنا markaan leenahay المتعلق بأفعال المكلفين maxaa loola jeedaa? ما تعلق بأعمالهم, camaladooda wixii la xiriira, سواء كانت قولا ha noqoto ooraa, am ficlan ama fal, iijaadan wax lala imanayo, aw tarkan wax laga tegayo. Iijaad waxaa lala jeeda wax lala imanayo, tuko, bixi, istaag, fariiso, iijaad weeye. Tarkan waa maxay? Daa, ha cunin, ma fahamta, ha samayn. Haddaba almutacalliq biafcaali mukalafiin, aniga camalka layga rabo addoon ahaan wuxuu noqon karaa in la dhihi karo wax samee ama wax samayn, ama wuxuu noqon karaa dheh ama ha dhihin. Ma fahmi soo ma? Sawan kaana qawlan, hadalkaa dheh ama ha dhihin, ficlan samee ama ha sameen. Mathalan Ilahi subxaana wa tacala wuxuu uhi: waquluu xusna, hadal wanaagsan dhaha, waquluu qawlan sadiidan. Laakiin maxaa la yidhi haddana? Walaa yaktab bacdukum bacdan, ha xamanin, namiimada jooji, been ha sheegin, carabkayga lala hadl soo ma, hadal wanaagsan dheh. Waidaa qultum facdiluu, amar waa la siiyey. Carabkayga marka waxaa ku dhacay amar ah wanaagga inaan sheego iyo nahya xumid inaan ka tago. Ficilkayga maxaa ku dhacay? Inaan tukado, inaan xalaasha cuno, inaan xaaraanta aanan cunin. Waa fahmay soo ma? Idan waa taas waxaa loola jeeda iijaadan am tarkan. Markaa maqasho waxaa loola jeeda iijaadan waxaan jirin oo la abuurayo, salaadii baan la imanaya, zakadii baan bixinaya, soonkii baan la imanaya. Tarkan ficilka xumaa baan ka tegaya. Fakharaja bihi waxaa ku baxay maa tacallaqa bilictiqaadi, waxa ictiqaadka la xiriira. Falaa yusamaa, laguma magacaabo waxa ictiqaadka la xiriira xukman, xukmi laguma magacaabo bihada alistilaaxi, marka lagu salaynayo erey bixinta tan ictiqaadka oo ah jiritaanka Ilaahay, alarkaan asita, aliimaan billah واليوم الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. اعتقاد wey, xukm lama xiriir, lama xukminayo kuwaas. Waa fahmay soo ma? Haye, والمراد بقولنا maxaa loola jeedaa المكلفين? Maxaa loola jeedaa? ما من شأنهم التكليف, qolada arrinkoodu uu yahay in wax lagu kalifi karo, takliifkii ku dhacaa. Fakharaja falaa yashmalu, ma kulansanayo alsagiira, ilmaha yar ma lagu kalifi karaa cunugan qaangaar ahayn, walmajnuuna, nin waalan, xayawaankii ma soo gelaya. Marka haddaad mukalaf maqashid waa qofka qaangaarka caqliga leh. Mukalaf markaa maqashid waa qaangaar, albaaliq ha alcaaqil. Haddii qofka aanu qaangaarin, 6 jir, 7 jir, 8 jir, ma la dhihi karaa tuko? Yani amar waajibay kugu tahay, haddii kale naara geli, ma la dhihi karaa? Maya, waa lagu tarbiyeynaya soo ma? Okay, ma waajib baa? Yani mathalan ninkii waa laa oo kale, kii waa laa, ma waxaan dhihi karnaa soonkaa waajib kugu ah? Waaba waalan yahay, caqliga ma lahan, wixii ma fahmay, maxaa lagaga rabaa buu ku leeyahay. Intaa ma fahamteen? Haddaba marka afcaal mukalafiintaas leedahay. Walmuraadu biqowlina almukalafiin waa kana. Walmuraadu biqowlina aw takhiir, markuu takhiir ley muxuu lala jeedaa? Almubaax, waxaa la baneeyay. Haye Fartuun.
Sheekh, ma ku soo celin kartaa markaad mar
Hay, waa sameynana laba laba mar in la aqriyaa.
Laba jeer la fiirsanaa. Ereyada laga iga fakar.
100 page way ogow, waqtiguna waa yaryahay, soo ma? Laakiin insha Allah kelmad la soco tacriifka kor uma. Hadda waxaan sameeyey, maadaama aan faahfaahinta waxaan ka dhigaynaa hal mar, laakiin cinwaanka guud hal mar laba mar aan ku celinayna insha Allah. والمراد بقولنا أو تخيير، إلا هذه أنتم ما كلا ساسارة. التخيير maxaa loola jeedaa? Almubaax, waxa ku bannaan. Mubaaxu waa waxaan lagu farin lagaana reebin. Shaah inaan cabo mubaax ba mise waa waajib ba mise waa nahyi? Shaah inaan cabo mubaax miya?
Waa mubaax.
Haday kuu taala, ma cabah ma cabin, mubaax wey takhiir. Haye, والمراد بقولنا أو وضع، وضعي maxaa loo jeeda? Kan baa u baahan in la fahmo. الصحيح والفاسد. Salaadan way asaxday ee salaadan ma asixin, nikaaxan waa sax ee nikaaxan waa faasid. Wadci kaasaa loola jeeda. Iyo wanaxwihimaa ama wanaxwuhumaa, wixii la mida, mima wadacahu shaaricu, waxa uu shaarica u dejiyey, min calaamaatin, astaamo, iyo awsaafin, tilmaamo, lilnufuudi, loo dejiyey inuu fulayo, walilgaa'i, ama in la tuurayo. Kelmadan aan fahmin, maxaa loola jeedaa? Waxaa la rabaa in lagu baro wax lagu magacaabo shuruud iyo asbaab iyo waxa la mid. Yani mathalan nabiga sal alla alay wasalam markuu leeyahay oo kale: laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, salaad uma jirto qofkaan faatixada aqrinin. Maxaa markiiba kala dhex baxda faatixada inay tahay maxay? Rukni, soo salaad ka mida. Haye, ma tukan kara anaan weysaysan? Ma tukan kara anaan cawrada asturin? Waa shuruud, soo maha? Wadcigu waxa wey waxa loo dejiyo. Wadciga mathalan soonka oo kale goormu waajiba? Min waqti ilaa waqti. Waqtigee laga bilaabaa? Goormuu bilaabanaya soonka? Imsaaka waqtigu bilowdo goormuu dhammaanaya? Marka qoraxda dhacdo. Wadciga kaasaa lagu magacaaba. Marka waa wadciga, waa calaamaadka loo dejiyey iyo shuruudaha loo dejiyey. Waanoo iman doonta iyadoo faahfaahsan, lama gaarin. Haddaba meeshan marka maadaama aan fahamnay, waxaan rabaa marka hal mar baa marka waxaan sharxayaa sida la codsaday qeexitaankii. Marka waxaan leeyahay marka axkaam waxaa lagu macna maqtadaahu khitaabu sharci, waxa uu keenayo kitaabka iyo sunnada nabiga sal alla alayh wasalam, hadalkii ka yimid, almutacalliqu, ee la xiriira, biafcaali lmukalafiina, addoommada kuwooda qaangaarka ah ee caqliga leh, min talabin ah in wax laga doonayo ama wax laga reebayo, aw takhyiirin, ama wax loo banaynayo, aw wadcin, amaba calaamadihii iyo sifaadkii loo dejiyey markay shay la imanayaan in markaa wixii la xiriira ay tahay. Waa fahmna, soo ma? Ilan mathalan hadda wadciga oo kale, yani amaaraad baa la dejiyey ama calaamaad baa la dejiyey. Calaamaadka waa maxay? Ma suurtagal ma inaad tukatid biduuni wudu? Suurtagal ma waxa inaad samaysid biduuni kada? Marka waxay ka mid tahay shuruudaha muhiimka ah ee markaa meesha lagu sheegay. Walmuraadu ha magacaa waa qarsoon yahay. Cabdiraxmaan wala Cabdiraxiim, hay.
Markuu mukalafiinta uu walmuraad uu leeyahay, wuxuu leeyahay fayashmulu sagiira walkabiira.
Kee?
Sheekha.
Falaa yashmal, soo ma qoray?
Fayashmulu sagiira.
Yani waxaa ii qoran min shani min takliif falaa yashmal, saasaa sax. Fayashmal qalad waay. Hadda fayashmal idin qori waa qalad. Falaa yashmal waa inaad ku qortaan, ma soo gelayaan waa inaad dhahdaan. Kursigan kan in ma leelaya. Falaa yashmal, ma soo gelayaan, alsagiira walkabiira. La socda taas. Intaa waa fahmay, soo ma? طيب، الأقسام، أقسام الأحكام الشرعية، أحكامتي شرعية قيبه marka. Hadda waa fahmay, soo maha? Haye, meela socotaa fartuun? Waa fahmay, soo maha? Idan waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sal alla alayh wasalam waxaa ku qoran ee innaga laynaga doonayo ama laynaga reebayo ama la inoo baneeyey ama wixii shuruud iyo axkaam iyo asbaab aan la imanayn. Inta waa fahmay, soo maha? Soo enkelt er det. Ma dhib badan tahay? Haye, Aqsaamu alaxkaami asharciya, qaybaha uu ka kooban yahay axkaamta sharciga ka koobanta. Tanqasimu alaxkaamu asharciyatu ilaa qismayn, axkaamtii sharciga labay u qaybsantaa: takliifiyatin wa wadciyatin. Mid layska doonayo iyo mid la dejiyey. Maxay kala yihiin marka? Af Soomaali ka daa, maxaa loola jeedaa marka taqsiimiya wa takliifiya? Ko fatakliifiyatu, midii iyada laysku kalifay, khamsatun, shan weeye: alwaajib walmanduub walmuxaram walmakruuh walmubaax. Alwaajib waajibkii, walmanduubu kii sunnada ahaa, walmuxaramu kii la xaaraantinimeeyey, walmakruuhu kii karaahiyada ahaa, walmubaaxu iyo kii la baneeyey. Shantaa bay u qaybsantaa. Haddii lagu yidhaahdo udkur alaxkaam, udkur aqsaam alaxkaam, udkur aqsaam alaxkaam asharciya, haddii lagu dhaho sheeg, maxaa leedahay? Waa sheegaysaa. Awalan tanqasim, waxaa leedahay ilaa qismayn. Imtixaanka hadda idiin qishaya la socda. Waxaa leedahay takliifiya oo wadciya, aqsaamtii guudna waa sheegaysaa. Waa la socotaan soo ma? Haye. Falwaajibu luqatan, waajibka luqa ahaan waxaa loola jeedaa assaaqit, wax dhacay, wallaazim, ee isla markaana laazimay wixii dhulka wixii dhacaa lahaa aslan saaqit. Saa darteed Qur-aanka wuxuu yidhi markii neefka la gowracay, muxuu yidhi? Faidaa wajabat junuubuhaa, markay dhinac u dhacdo. Wajaba marka wax markuu dhulka ku dhaca lahaa wajab. Waxaan baranaynaa maanta wax lagu magacaabo waajib muxuu yahay. Meela socotaan? Ko istilaaxan waistilaaxan. Istilaaxan maxay ahayd, Saciido? Istilaaxan maxaa loola jeedaa? Eray bixinta sharciga. Wuxuu leeyahay maa amara bihi shaaricu, wuxuu shaarica amray. Shaariciyaa lagu wadaa yaa wax sharciyeey? Ilaahay iyo rasuulkiisa sal alla alay wasalam ama rasul calaa wajhi alilzaami, uu u sharciyeeyey hab khasab ah, kasalawaati alkhams. Waa wax kasta ee laysku khasbay ayaa waajib lahaa. Soomaaliya waa kaas. Marka maa amara bihi shaaric, wuxuu Ilaahay rasuulkiisa ay fareen, haye, calaa wajhi lilzaami, si khasab ah, ilzaami laysku laazimiye wey, si khasaba loo faray, ka salawaat alkhams, salaadaha shanta oo kale soo laysku laazimiye. Okay, hadda maxaan fahmnay marka? Haddii lagu yidhaahdo waajib waa maxay, waxaa leedahay wixii laysku khasbo wa wixii khasab la isaga rabo. Laakiin wax khasbi kara Ilaahay iyo rasuulkiisa. Mithaal tu bixi salawaada khamsada, intaa baan ugu filanta. Laakiin sheekhu uu sharxu, wuxuu yidhi fakharaja biqawlina ama fakharaja biqawlina. Meesha maxaa ku qoran? Qawlunaada meesha le fakharaja biqawlina de. Marka fakharaja baa ku dhig meeshaas haddaanay kuu qoran. Midin qoran, waa idin qoranta soo ma? Anigu iima qoran. Maa amara bihi shaaric maxaa ku baxay? Almuxaram walmakruuh walmubaax. Muxaram haddaba shayga xaaraanta baana lagu khasbay inaan la nimaano. Xaaraam see ula imanaysaa? Makruuh khasab miyaa inaan la timaado? Mubaax wax la ii baneeyo, hadda mithaalinayo inaan wax cabin, inaan cabin oo kale, ma khasab baa? Khasab ma kaa waa ka baxay. Haye, wakharaja biqawlina iska dhib arkay calaa wajhi lilzaami. Marka leeyahay maxaa ku baxay calaa wajhi lilzaami, si khasab maxaa ku baxay? Almanduub. Manduubku ilzaami miya? Sunnada ma khasab ba? Khasab maaha. Walwaajibu, waajibkii haddaba waa kan marka faa'iidadu leeyahay: yuthaabu faaciluhu imtithaalan. Yuthaabu waa la abaalmariyaa, faaciluhu ninka la yimaada waajibkaas, imtithaalan ula yimaado, hoggaansan Ilaahay u hoggaansamayo. Waa yastaxiqu, wuxuu mutaysanayaa, alciqaaba, ciqaab buu mutaysanayaa, taarikuhu, ruuxa ka tagan ciqaab buu mutaysanayaa. Intaa ma fahamteen? Hadda waxaan nidhi waajibkii yar waxaa ku dhaaf luqa carabiya waxaa la wixii dhaca, faidaa wajabat junuubuha, soo ma? Haddana waxaan nidhi waa waxa Ilaahay rasuulkiisa si khasab ay nooga rabaan, sida salaadoo kale. Marka waxaan nidhi waajib waxaa ku baxay makruuh. Ma waajib ba? Maya. Muxaramka ma waajib ba? Maya. Manduub ilan waxaasoo dhan waajib, ilan xaaraam la imo qof ugu waajibinayaa jirta, xaaraamta ka tag baa la isku ogaaya. Ayib, markan calaa wajhi lilzaami, manduubka ma ilzaam ba? Sunnada maya.
Haddana waajib waxaa la yidhi yuthaabu faaciluhu, ninka salaada tukada ajir ma leeyahay? Ajir ma leeyahay? Ninka salaada ka taga ciqaab sooma laha? Naar sooma mutays. Marka yuthaabu faaciluhu, qofki waajibka la yimaado waa la abaal marinaya. Wayastaxiqu alciqaaba, ciqaabna wuu mutaysanaya. Mutaysanaya taarikuhu, qofka ka taga. Haddii lagu yidhaha marka waajib waa maxay? Waa waajib wixii lagu ajir mutaysto haddii lala yimaado, laguna ciqaab mutaysto haddii laga tago. Intaa ma fahmay? Waajib waan fahmay maanta. Naga gudbi marka. Wayusamaa marka haddana wuxuu kuu sheegayaa kutubta markaad aqrinaysid erey bixina kale waajibka loo yaqaan. Fardan oo kale haddaa aragta waa waajib, fariida haddaa aragta waa waajib, xatman haddaa aragta waa waajib, laazim haddaa aragtana waa waajib. Kelmadahaas haddaa kutubta ku aragtidna waxay muujinayaan laazim inay tahay, waajib inay tahay. Intaan ma fahmnay kelmadaas? Yani mathalan kitaab aan aqrina waxaan ku leeyahay mathalan furida calayna, maxay ka dhigan tahay furida calayna? Waa nagu farad yeelay, maxay ka dhigan tahay? Waa nagu waajibiyey. Haddaan ku dhaho mathalan xatmun calayka, maxay ka dhigan tahay? Waajibun calayk, sooma? Laazimun calayk haddaan ku dhahana waajibun calayk. Marka kelmadahaasna la soco. Haye haye, Farxaan.
Amaan mararka qaar furida waa laga sareeyaa, maxaa waajibka
Waa iman doontaa. Waa taa farqiga waxaa iskale Xanafiyada iyo jumhuurta. Jumhuurta ayaa waxay qabaan hadalkan uu sheekhu kuu qoray kitaabku maadaama loogu talagalay beginners, wuxuu ugu talagalay wixii sahlan inuu kuu sharxo. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego jumhuurtu waxay qabaan farad iyo waajib farqa uma dhexeeya, laakiin Xanafiyadu waxay leeyihin alfaradu aakadu min alwujuub, faradku waa darajo ka sarraysa. Hadda matalan salaadaha shanta waa farad bay leeyihin, laakiin witriga waa waajib bay leeyihin, waa Xanafiyada. Marka isaga wuxuu kuu sheegay wixii raajixa lagu sheegay. Marka waa khilaaf kale meeshiisa. Intaa meelo fahamteen? Haye, haddaba faradka yaa waajib aanan fahmin. So waa idiin sheegay mar hore, waxaan yidhi qaybtan way sahlanta, inay sahlan tahay wejigiina ka dareemo. Hadda waajibka waa fahamtay sooma? Waa almanduubu lugatan, manduub waa maxay? Almadcuw. Soo idiima qorna taas midka la isugu yeerayo. Waistilaaxan ere bixina maxaa lagu magacaabaa sharciga? Maa amara bihi shaaricu, wuxuu Ilaahay faray. Oo waajibka waa la isfaray, maxay u kala duwan yihiin? Waajibku soo hadda ma dhihi maa amara bihi shaaric, Ilaahay baa faray. Manduubkana waxaa lihi maa amara bihi shaaric. Maxay u kala duwan yihiin marka? Kan waa amar, kan waa amar. Maxaa daba yaal marka? Intaas keliya ha sameynay. Sidii ninkii kale reebaadiyaha soo galoo kale, wuxuu soo galay masaajidka, sheikha wuxuu maqlay aqrinaya laa zakaata, zaka kuma waajibto ayuu maqlay, fi libili, geela. Marka ma sugin ilaa 5 halaad uu ka gaaro. Zakada waxay waajibta markuu 5 halaad gaaro, soo ma? Laa zakaata fi libili markuu maqlay uu kabiisa qaatay, albaab ka baxay, wuxuu yidhi geela lagama rabo zako. Intaas keliyu la tegey. Wuxuu diidaya haddii la dhaho 5 halaad haddii gaaro, xoolihii ay gaaraan waa laga zakeynay. Marka uu baxsaday. Marka haddaad dhahda maa amara bihi shaaricu, waddada markaad martid ninkas sunno walba waxaa leedahay waajib, haddii kale naar baa ku gelaysaa waa leedahay, soo ma? Laakiin waxaa daba taal, maxaa daba taal? Laa calaa wajhi alilzaami. Maa amara bihi shaaricu laa calaa wajhi alilzaami, hab khasab ahaan maahan buu ku yidhi. Marka waa laga soo reebay, soo ma? Amar wey, laakiin maxaa leeyahay? Laa ala, laakiin waajib maxaa leeyahay? Maa amara bihi shaaric maxaa daba yiil? Calaa wajhi ilzaam. Kan waxaa leeyahay laa calaa wajhi ilzaam, waajib maaha. Ka rawaatiba oo kale, sidii sunanta oo kale, duhurka inaan sunno ka hormariyo ma waajib ba? Inaan ka dabamariyo ma waajib ba? Salaadaha fajarka salaada ka horeysa oo kale, ragcatayn fajr ma waajib ba? Waajib waa lay fara, laakiin inuu qofka la yimaado waa sunno, laakin laa calaa wajhi ilzaam. Marka waa manduub. Inta waa fahmna, soo ma? Haye, fakharaja biqowlina, waxaa ku baxay maa amara bihi shaaric, maxaa ku baxay? Almuxaram. Muxaram miyaa la isfaray? Walmakruh miyaa la isfaray? Walmubax waa tiyaa soo fahamtay, ka gudub. Wakharaja biqowlina laa calaa wajhi lilzaami, maxaa ku baxay? Alwaajib. Leesh ugaga baxay meesha? Sababta looga saaray maxay tahay muna? Waajib maxaa looga saaray? Calaa wajhi lilzaam. Kana maaha laa calaa wajhi ilzaam. Ayib, walmanduubu, manduubkii haddaba xukunkiisu muxuu noqonaya?
Yuthaabu faaciluhu, ruuxii la yimaada ajir buu leeyahay. Ka waran salaadaha sunnada ah ee rawaatibta waan leeyahay, soo ajir ma lihi? Ajirkeedu waa maxay? Haddaan 12 ragcadood ilaaliyo, maxaan leeyahay?
بيت.
Buniya lahu baytun fi ljanna, soo ma? Ayib, soonkii sunnadaan la imid, sit Shawaal baan soomay, haye, ajirkeygu muxuu yahay? Waxaan u dhigmaa qof sanad soomay oo kale, sooma? Yuthaabu faaciluhu. Haddaba ciqaab ma mutaystaa marka? Walaa yucaaqabu taarikuhu, qofkii ka tagana lagu ciqaabi maayo. Marka salaadihii sunnada ma tukan, faradka un baan tukaday, ma waxaa laleeyahay naar baa gelaysaa? May. Maxaa u daliil? Ninka nabiga sal ly slam intuu yimi, yaa rasuul Allah, ii sheeg islaamka, faraa'id sharaa'ic islaam way badatay, bal ii soo koob inta laga rabo. Shan salaadood markii loo sheegay oo bil Ramadaan loo sheegay, wuxuu yidhi: rasuul Allah, intaa kama badinaya aniga, khalaas. Markaas aflax in sadaq, soo nabiga ma dhihin? Haddaba sunnada taasaa lagu magacaabaa. Idan marka wax sunno ah intaad soo istaagtid qofkii naar ha ku gelin, ahlu naar baa tahay, sunnadii baad ka tagta ha dhihin. Laakiin waxaan fahmi karnaa qofku markuu sunnada uu ka tago, waxaan fahmi karnaa inuu dee nin noocan ma ilan sunnada waxaa lagu xayndaabiyaa, lagu ilaaliyaa faradka. Maanta sunnada haddaad ka tagtid, faradka usoo dhaadhacaysa, soo ma? Lacag overtime haddaadan shaqayn, mishaarkaa cunaysa, soo ma? Mishaarkaa dhamaanay, mishaarka markaa cunaysidna savingkaa baxaya, marka isbaaradii dhan waa baxaysaa. Marka waxaa kusoo baxaya, waxaad baxaysaa zero. Marka waxaad u baahan tahay afar kumiyaad ku ilaalisid, sooma? Sunnadan waa saas nabiga sal ly slam noo sheegay. Wayusama haddaba erey bixin kalaa jirta. Ilaan hadda waxaan idhi waajib, farad, fariida, xatm, laazim, inta waajibkaa lagu magacaabaa. Haddaba manduub magacyo kale ma leeyahay? Haa, wuxuu leeyahay sunna haddaad maqashid waa maxay? Manduubkii. Masnuunan, mid la sunneeyey haddaad maqashid waa manduubkii. Mustaxab wey haddaad maqashid waa manduubkii. Nafli wey haddaad maqashidna waa manduubkii. Magacyadu leeyahay inta waa fahamtay, soo ma? Kasoo gudub walmuxaram. Marka hadda waxaa la israaciyey marka laba shay oo ajir laga helayo, waajibkii iyo sunnadii. Haddana waxaa la israacin doonaa laba shay kale. Ko waxaa ugu horeeya muxaramka. Muxaram luqatan almamnuuc, waa wax reeban. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha, way reebanta, muxaram baa lagu magacaabaa. Xaraamun calayka dukhulu hadihi algurfa haddaan ku dhaho, is forbidden, way kaa reebantahay qolkan inaad soo gesho, way kaa reebanta. Marka xaraam waa wax reeban, marka muxaram waa mamnuuc. Haddaba erey bixintu waa maxay istilaaxan? Maa nahaa canhu ashaaricu, wuxuu Ilaahay ama rasuulkiisa ay reebeen, calaa wajhi lilzaami, hadalkaa hoos ka xariiq, marka si khasab ah lagaga reebay, calaa wajhi lilzaami bitarki, si khasab ah lagaga reebay, ka cuquuqi lwaalidayn oo kale, labada waalid in la caasiyo kale. Ma wax choice baa inaa waalidkaaga caasisid? Ma caasin kartaa? Waa xaaraam qatcan, soo ma? Hadalkama taagna. Fakharaja biqowlina, waxaa ku baxay marka maa nahaa canhu shaaric, waxaa ku baxay qowlkaan leenahay alwaajib walmanduub walmubaax. Waajibku calaa wajhi lizaam bitarki miya? Ma inaan ka tagna miya mise waa inaan la nimaado? Waa la imaanayna. Waxaa kaloo baxay walmanduub, manduubka ilan maaha wax bitarki maaha, walmubaaxna calaa wajhi lilzaami maaha, taasaa ku baxay. Wakharaja biqowlina calaa wajhi lilzaami bitarki, iyadoo la isku khasbay in laga taga almakruuh. Makruuh waa la iska reebay, haa, laakiin calaa wajhi lilzaami maaha, ma fahmay? Laakiin muxaramku waa calaa wajhi lilzaam. Calaa wajhi lilzaam haddaa maqash kelmadaas macnaheedu waa khasb, waa shay khasab ah oo hadal aanan ka taagnayn wey. Ayib, compulsory ah. Walmuxaramu haddaba xukunkiisu waa maxay? Yuthaabu taarikuhu imtithaalan, shaygii xaaraamka ahaa qofkii ka taga Ilaahay dartiina ugaga taga ajir buu helaya. Yuthaab waa la abaal marinayaa, taarikuhu xaaraamtii qofkii ka tegay imtithaalan hoggaansan dartii ugaga taga. Maxaa kaloo la raaciyey?
Yastaxiqu alciqaaba faaciluhu, qofkii xaaraamtii la yimaadana wuxuu mutaystaa ciqaab buu mutaystaa. Haddaba mathalan waxaa la yidhi khamre ma cabi kartid, khanziirna ma cuni kartid, ribana ma qaadan kartid. Intaa waa lii diiday, waa la socotiin soo ma? Intaasaa lii diiday, waan ka tegey. Ajir miyaan leeyahay? Ajir ma leeyahay? Khamradii waan ka tegey Ilahay dartiis, ajir ma leeyahay? Khanziirkii waan ka tegey, soo ajir ma lihi? Haye, haddana waxaa lihi wayastaxiqu alciqaaba faaciluhu, khamradii baan cabay, maxaa mutaysanaya? Ciqaab baa mutaysanaya. Xaaraamku marka waa saas. Haddaba hadalka Bin Cuthaymiin mar walba waxaa ku jira imtithaalan, imtithaalan, imtithaalan. Hadalkaas si fiican ugu baraarugo. Imtithaalan waa u hoggaansan iyo fartoomid uu qofku fartoomay. Khamradii baan ka tegey, waxaan idhi may, aniga dookhayga ma jecla inaan khamro cabo, because ma jecli, anaan jeclayn maha, Ilahay iga ii diida mahaya. Okay, qofkii wuxuu yidhi sigaarkii baan ka tegey, Ilaahay baa iga reeba maahaya. Waxaan leeyahay may, dookayga ma sigaar maba jeclay, qaaca sanka sanboor baan qabaa. Imtithaalan markaan ajirka helay waa goormo? Imtithaalan waa inaan dhaho Ilaahay baa iga reeba, waan ka tegey. Haddaanan u samayn ajir ma lihi. Intaa kelmadda ku baraaruga. Walmubaaxu lugatan, mubaax oo ah kii la baneeyey lugatan maxaa loola jeedaa? Almuclanu waalma'duunu fiihi. Almuclanu kii la iclaamiyey, waalma'duunu fiihi ee la idmay, waa la idmay. Waistilaaxan erebixin ahaan, maa laa yatacallaqu bihi amrun walaa nahyun, waa waxaan amar iyo reebis innaba aanan la xiriirin, lidaatihi isaga ahaan, laysmana farin layskamana reebin. Kalakli fi ramadaana leylan oo kale, biramadaan habeenkii in wax la cuno. Mathalan waa la afuray, habeenkii inaan wax cuno ma lay faray? Layma farin.
Shaqada wax badan baa ka buuxa.
Inaan wax cunina ma lay faray? He,
Ah, makruuh waa ka
makruuh miyaan ka booday? Waa shalaraysna, hala yaabina. Ha, sax wallahi, wax kalaan ka booday. Wujuub waaba laga. Wayusamaa maxduuran, taa gudub. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa maxduuran, xaraamtu noqoya. Wayusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa maxduuran. Haddaad maqashaygan waa shay maxduur ah, waa xaaraam. Haddaad maqashid mamnuucna waa xaaraam. Intaas la socda. Walmakruuh waan u gudbaynaa, kitaabku inuu dhammaadaan rabaa markiiba. Lugatan almubgad waa wax la neceb yahay. Haddaan ku dhaho akrahu fulan, akrahu fulana, macnaheedu waa maxay? Heel baan nacayaa, soo ma? Ilahi muxuu yidhi? Yani kurhiga waa maxay? Nicis wey, dislike. Sheekh baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi nin baa gabar guursan rabay. Marka ninka, marka gabadhu waxay raadinaysay nin quruxsan oo isku toosan. Marka ninka odaygna ma quruxsanayn. Marka waxay tiri, nin masawirkaaga iisoo dir. Musawirkiisu usoo qoray. Markaas wuxuu qoray wacasaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Yani mathalan wuxuu rabaa haddaad wax nacdid waa intaasoo khayr kugu jiraa, ha igu nicin hawshaas buu yidhi. Marka kurhigu waxaa loola jeedaa dislike, inaa wax nacdid. Mubqad way luqa ahaan, laakiin istilaaxi maxaa loola jeedaa? Maa nahaa canhu ashaaricu, wuxuu Ilaahay reebay iyo rasuulkiisa. Haddaba ogo, markaad dhahda maa nahaa canhu shaaric, haddaad ku istaagtid maxaa isgelaya? Isagii muxaramka waa isgaleen, soo maa? Maxaa daba taal marka? Laa calaa wajhi alilzaami bitarki, laakiin khasab maaha. Inkastoo lagaa reebay haddana khasab maaha. Kaalakhdi bishimaali walicطaa'i bihi, in gacan bidix a wax ku qaadatid, aan kaaga qaato, gacan bidixna kugu siiyo, wax laga fiican yaha wey. Laakiin haddaan sameeyo ma xaaraan baa ku dhacay? Gacan bidix baan wax kugu siiya ama gacan bidix wax kaaga qaatay, ma xaaraan baa ku dhacay? Xaaraan kuma dhicin, laakiin waa laga wanaagsan yahay bidixda. Ahlu sunnadu waa ama dadka sunnada raacsan Yani gacanta bidix ma isticmaalaan. Kaana yucjibuhu tayamunu fi sha'nihi kulli sala allahu alay wasalam. Gacan midig bay isticmaali jireen. Hoo, gacan midig ku qaado. Hadalka ma fahmin soo maa? Su-aashiyaa ka jawaabay, masaan baa leedahay, masaanaa leedahay, saa inaad dhahdid baa fiican. Laakiin haddaad tan taagtid ku dhihi maa xaaraan baad ku dhacday, laakiin waxaan ku leeyahay waxaa wanaagsanaan lahayd gacanta midig adeegso. Inta waa fahmi soo maa? Kasoo gudub marka. Fakharaja biqawlina maa naha canhu shaaric, maxaa ku baxay marka? Alwaajib walmanduub walmubaax, taama dul istaagayna. Wakharaja biqawlina laa calaa wajhi ilzaam bitarki, maxaa ku baxay? Almuxaram. Sumaya, almuxaram la soco. Almuxaram waa maxay? Haa, waxaa mooday inaa xoogaa yar gashatay hurdiyar. Almuxaram, muxaramku calaa wajhi alilzaami bitarki wey, laakin makruuha laa calaa wajhi alilzaami bitarki. Walmakruuh aa ku soo haray, yuthaabu taarikuhu imtithaalan. Qofkii makruuha ka taga Ilaahay dartii iyo fartoomis uu fartoomaya amarka shaaric oga taga, maxaa la yidhi? Waa la abaal marinaya. Walaa yucaaqabu faaciluhu, laakiin ninkaanan makruuh ka tegin lama ciqaabayo. Intaa ma fahmi? Qofkii ciqaab mutaysanayo mathalan gacantan markaan kugu siinay midigtaan adeegsaday, markaan kaa qaaday midigta adeegsaday, waxaan isleeyahay diintaa saa sidaa samee, ajir baan leeyahay, laakiin waan samayn waayo oo bidixna waan kaaga qaatay. Aniga dembi ma gelin, laakiin waxaan ka tegay wax laga wacan yahay oo waxay wax wanaagsanayd inaan la imaadaan la iman. Walmubaax lugatan almuclan walma'duunu fiihi, wax la ogeysiiyey ee la idmay baa lagu magaca mubaax. Mubaax waxa way wax aan la qarin. Walidaalika waxay dhahaan waxyaabaha ibaaxiyaadka, alibaaxiyuun waa dadka raba in jidka dadka xumida ku sameeyaan oo wax kasta la sameeyo, fasaadka asalka waa kelmadda, waa kelmadda mathalan abaaxa, abaaxa bikada, baaxa yabuuxu wuu caddeeyey way luqada carabiga. Abaaxa bikada wuu caddeeyey way luqada carabiga. Marka adina fiihi wuu idmo wey, yani mathalan abaaxa bikada wuxuu caddaysta wey luqa ahaan. Marka kelmaddan almuclan walma'duun fiihi waa waxa la ogeysiiyey. Hadda istilaaxan maa laa yatacallaqu bihi amrun walaa nahyun, waa waxaanan xiriir la lahayn, amarna xiriir lama laha, nahyina xiriir lama laha. Kalakli fi ramadaana laylan, in habeen ramadaanka wax la cuno, habeenka wax la cuno. Xuseen, habeenka ramadaanka ma inaan wax cuna ma ku khasbana? Okay, inaan cuninna ma ku khasbana? Waa choice. Aniga waxaa la ii diiday ramadaanka saacadda ilaa saacadda wax ma cuni kartid, ma cabi kartid, waa la ii sheegay. Laakiin markaan afuro inaan wax cuno, inaan cuno anay ii tahay, waa mubaax. Haddaad cuntidna waa lagu ogolyahay, haddaad ka tegtidna waa lagu adigay ku tahay ku jirtaa wey. Intaa mala fahamtay? Inta haddaad fahamtay marka kasoo gudub. Waistilaaxan waan fahmnay. Fakharaja biqowlina maa laa yatacallaqu bihi amr, waxaan amar la xiriirin, maxaa ku baxay meesha? Alwaajib, ajwab alwaajib waa la isfaray, walmanduubna waa la isfaray, soo ma? Wakharaja biqowlina aw fakharaja biqowlina walaa nahyun, maxaa ku baxay? Almuxaram walmakruh, maxaa kuwa la iska reebay? Haye, warqadaada way dhacday. Bayna Cabdilmalik iyo Cusmaan inta udhexaysa, wallahi wuu qariyay ninka odayga, maasha Allah. Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, haye. Fakharaja biqowlina markaa lena maxaa loola jeedaa? Fakharaja biqowlina yani waxaanan soo halkan soo gelin meeshaan ka dhihi lahaa. Waa la fahamtay soo ma? Waxaanan soo gelaynin meeshaan dhihi lahaa. Ayib, meeshaas laakiin saddex qofaa fadhida, laba magac keliya taal, Sumaya iyo Muniira. Magaca saddexaad aawe? Walism athalith weeno? Maxaa loo qariyay kaas? Haa, gartay. Ayib.
Manduubka iyo makruuha sida jira.
Ya, waa iska soo horjeeda. Waxaa iska soo horjeeda waajib iyo muxaram, waxaa iska soo horjeeda manduub iyo makruuh, soo ma? Ilan waajib ma amara, muxaramka maa nahaa, manduubka maa amara, makruuha maa nahaa. Manduubka maa amara calaa wajhi ilzaam, muxaramka maa amara laa calaa maa nahaa calaa Calaa wajhi ilzaami, soo ma? Manduubka maa amara laa calaa wajhi ilzaami, makruuha maa naha laa calaa wajhi ilzaami. Intaa waa fahmi, soo ma? Haye Amin, haye.
Waxaa ku baxay, waxaa ka baxay.
Waxaa ku baxa laga wadaa iyo wax maya, ba'daasa waxay keenaysaa ku baxay, ka baxay waa kharaja, kharaja bina kuba. Waxaa Soomaali saas u kala duwan, waa isku mid macnaa, waxaanan soo gelin waa Soomaali kelmadaas.
Laakiin si kale ma dhigi kartaa ani markaa boobsiinaysid waxaan kala fahmi.
Ha, may kelmadaas iska hayso. Haddaan dhahna fiiri, kharaja wuu baxay, kharaja bi wuxuu la baxay. Ba'daas marka waxay keenaysaa inaanan ku baxay, kana inaanan ka baxay. Soomaali mushkilad ma, laakiin inta waxaa dhahdaa kharaja biqowlina haddaan waxaanan soo gelin kelmadaas inay tahay ogow. Ma fahmi? Mushkilad male. Arag marka waxaan haynaa this table. الواجب، المحرم، المندوب، المكروه.
اسمح لي سؤال.
Hadda waajibku amar, nahyigu muxaramku nahyi, manduubka amar, makruuha nahyi, soo ma? Haddaba alwaajib amar oo muxuu yahay? Calaa wajhi ilzaami. Nahyigu muxuu yahay? Nahyi calaa wajhi ilzaam bitark. Manduubku amrun calaa laa calaa wajhi ilzaami. Nahyigu nahyun makruuh, nahyun calaa nahyun laa calaa wajhi ilzaami. Inta ma fahmi, soo ma? Maxaa kuu soo hara marka? Mubaaxa. Mubaaxa waa adiga samee ama ha samee. Inta waa fahamteen, soo ma? Inta ugu usuul fiqi inta ugu muhiimsan intaas waa.
Sida u qortay
Ya.
Sida loo aqriyo, sida
Alwaajib, almuxaram.
Meesha amar iyo nahyi ku qortay.
Amarka waxaan ka wadaa waajibka, nahyigana muxaramka. Laakiin labadood maxay yihiin? Kanna waa maxay? Amar. Inaan rabay inaadan ku imtixaanin baan rabay. Kanna calaa wajhi ilzaami, laa calaa wajhi ilzaami, calaa wajhi ilzaami, calaa wajhi ilzaami bilficl, calaa wajhi ilzaami bitark, laa calaa wajhi ilzaami, laa calaa wajhi ilzaami. Labadan laa baa dootaal, kanna calaa wajhi ilzaami. Farqi waa kaas. In yar marka intaanan gudbin ka hor, laakiin kelmad yaraa jirto oo hadda aynan sharxin, kelmaddan la socda. واصطلاحا ما لا يتعلق به امر ولا نهي لذاته. لذاته، لذاته daas wixii aan soo sheegnay dhan kuma jirin, soo ma? La socota? Ah, maantana waxaan fahmayna lidaatihi, lidaatihi, laakiin kan lidaatihi maxaa loogu sheegay? Wakharaja biqawlina, waxaanan soo gelaynin. Ha, amina, saas soo ma? Waxaanan soo gelaynin lidaatihi maa low tacallaqa bihi amrun, amar hadduu la xiriiri lahaa, likownihi wasiilata alma'muuri, wasiilatan lima'muurin bihi, oo wadda u ah shay la isfaray, aw nahyin, ama shay la iska reebay, likownihi wasiilata manhiyin canhu, ahaansho uu yahay shay la iska reebay, faina lahu xukma maa kaana wasiilatan lahu min ma'muurin aw manhiyin, wuxuu leeyahay xukumka shayga wasiilada uu yahay amar iyo nahyi. Walaa yukhrijuhu dalika can kownihi mubaaxan fi lasli, kamana saarayo asal ahaan waxa uu yahay. Waalmubaaxu maa daama calaa wasfi libaaxi fainahu laa yataratabu calayhi thawaab walaa ciqaab. Muxuu rabaa marka inuu yihahdo lidaatihi? Marka leeyahay Mubaaxu shaygan shay la baneeyey baa layidhi. Shayga la baneeyey laba wada mid buu noqon karaa. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo mubaaxan marna xaaraan buu noqon karaa, marna wuxuu noqon karaa waajib buu noqon karaa. Marna xaaraan buu noqon karaa, marna waajib buu noqon karaa. Xaaraan buu noqon karaa haddii waddada uu gaarsiinayo wadda xaaraam ay tahay. Xalaalna wuxuu noqon karaa, waajibna uu noqon karaa haddii waddada la gaarsiinayo, haddii uuna gaarsiinayo shay waajib. Yani waajibka ma gaari karna ilaa mubaaxan inaan soo marno mooyaane. Waajibkii ma gaari karna ilaa mubaaxan inaan soo marno. Mubaax marka muxuu noqonaya? Waajib. Xaaraamtan kama fogaan karna ilaa inaan wasiiladan marno mooyaane. Idan xaaraamta hadduuna gaarsiinayo mubaaxi, xaaraam buu noqonaya. Hadduu xalaashana gaarsiinayana waajib buu noqonaya. Kelmadda ma fahamteen? Saas darteed buu sheekhu wuxuu lidaati, isaga ahaan amar iyo nahyi lama xiriiro. Laakiin mathalan hadda biyo inaan haystaayo waa shay mubaaxa, soo ma? Biyo inay meesha ii yeelaan waa shay mubaaxa. Laakiin biyahan haddii aanay suurtagal ahayn ilaa inaan weysaysto, ilaa inaan biyo helo mooyaane, maxaan ku qasbana? Shayga mubaaxa inaan soo helo. Ilan maxaa yeele biyahan shay ma'muur bihi bay ii fulinayaan, shay ma'muur bihi ayay ii fulinayaan, soo ma? Ayib, hadda markaan soo qaado kale geedaha canabka oo kale, iyo markaan soo qaato iyo waxyaaba lacabo oo kale aan meelaha dhigdhigto oo kale, asal ahaan shay bannaan waa inaan canab cuno. Laakiin canabka haddaan inta meel dhigo grapeskii oo intuu raago oo muddo ka soo wareegto oo isbedelo oo khamro isku rogo, mubaax muxuu i gaarsiiyey? Xaraam buu gaarsiiyey. Hub inaan aniga haysto ama qofka inuu midi haysto, yani mididan inaan haysto, midida waa shay mubaax. Laakiin mididii waan soo qaaday, qof baan ku dilay, maxay i gaarsiisay? Shay xaaraama, soo ma? Midida marka waa reebaanaysa. Markaanoo kale falkan aan ku samayna fal khaldan wey. Laakiin mididii waan soo qaaday, hilib baan ku jarjaray, muxuu noqonaya? Shilinka waan haystaa aniga, waa shay inaan lacag haystaa waa shay mubaax wey, kuma qasbin lacag inaan haysto waa shay mubaax. Lacagtii waxaan u adeegsaday sadaqaan ku bixiyey ama zakadii aan ku bixiyey, maxay i gaarsiisay? Waddo saxan, waa shay xukunkeeda leedahay. Wasiiladii waan adeegsaday, waxay i gaarsiisay waddo xun oo ah qofkii zino ku bixiyey, khamro ku bixiyey, dad la dilayo ku bixiyey. Maxay noqonaysaa? Waxaan ka wadaa shaygan waa meesha ay dhahaan la isweydiiyo: does the mean justify the goal or does the goal justify the mean? Yani mathalan waddadan aan marayo ma waxaa xadidaya goalka aan u socday, gaayada? Noo faham, soo ma? Marka haddii mubaaxan uu i gaarsiinaya xaaraam, waa xaaraam. Hadduu mubaaxa uu i gaarsiinaya xalaalna, waa shay xalaal. Hadduu shay waajib i gaarsiinaya, waa waajib. Waa faham, soo ma? Laakiin lidaati, isaga ahaan xukun kuma tacalluqo. Do you get a point? Ma fahamteen? Haddaydan fahmina, waxaa fahmi doontaan imtixaanka, insha Allah. Imtixaanka fahmi doontaan.
Qadiyadda la yidhaahdo alwasaa'ilu laa axkaam غايات صغير ma.
Waxyaabahaas oo kale ha. Hadda markaa markuu celinaya marka hadalkii uu yidhi fakharaja biqowlina lidaatihi, markuu yidhi maxaanan soo gelaynin ma low tacallaqa bihi amrun, hadduu amar ku la xiriiro, isagaa lala xiriira ogow, likownihi wasiilatan lima'muurin bihi, hadduu waddo u yahay shay la isfaray, aw nahyin, amaba nahyi waddo u yahay, likownihi wasiilata manhiyin canhu, ama shay la iska reebo waddo u noqday, faina lahu xukma maa kaana wasiilatan lahu, wuxuu leeyahay mubaaxi xukumka shayga waddada uu yahay oo min ma'muurin wax la isfaraya, oo nahyin wax manhiyin mid la iska reebaya. Ma fahamta? Mubaaxu mar walba waxaa xukuma shaygan goalkan uu u socdo ayaa ka dhigay xalaal, xaaraam, manhi, mubaax. Isaga Ka dhigay mubaax muxaram oma jeedo. Walaa yukhrijuhu dalika can kownihi mubaaxan fi lasli, kamana saare asal ahaan inuu mubaax yahay kama saare. Intaa mala socotaan marka? Haye, walmubaaxu inta haddaan la fahmo waan ku celinaya. Inta ma la fahmo? Waa fahmi sooma? Walmubaaxu maadaama calaa wasfi alibaaxati, kii mubaaxa ee la baneeyey maadaama uu weli ku taagan yahay sifadii ibaaxada ahayd oo banaynta ahayd uu ku taagan yahay, fainahu laa yataratabu calayhi thawaab walaa ciqaab. Waa mubaax, ajirna ma laha, ciqaabna ma laha. Hadal baa daba yaal marka. Ajirna ma laha, ciqaabna ma laha. Laakiin goormuu ajri ciqaab yeelanaya marka? Markuu wasiilo noqdo. Haddii wasiilo uu yahay ma'muurin bihi, muxuu yeelanayaa marka?
Amar buu noqonaya.
Muxuu yeelanaya ma'muurin bihi? Thawaab. Wasiila limanhiyin canhu muxuu noqonayaa? Ciqaab. Laakiin sidiisa oo keligii oo meel mutaxan waxba kuma ratib, waxba kama ratib maayo. May fahamteen intaas? Alxamdu lilah. Wayusamaa xalaalan wa jaa-izan. Haddaad maqashid waxa waa xalaal iyo haddaad maqashid waa jaa-iz, yajuuz, haddaad maqashid mubaaxa lala jeedaa. Haye,
Somaada dhihin waxaa tiri mubaax wuxuu noqon karaa waajib somaada dhihin maanta.
ayo, abshir. Ha.
Marka tusaale ma keeni kartaa?
Maanta dhan waxaan sheegayay tusaale soo ma ahayn? Yaa ku soo celinaya? Farxan.
Hadduu wasiilo u noqdo sida iminka aad sheegaysa.
Shay la isfaray hadduu wasiilo u noqdo.
Sida hore hadduu wasiilo u noqonayo, sidii wuduu camal haddaad
Kan waajib miyaa mise?
Ha, wasiilo u noqday.
biyo haysatid ood u baahan tahay inaad weysaysato oo wax biyo kale meesha ayna oolin.
Sax. Halkaas waa soo ma?
Wasiilo.
Waxay ku xiran tahay marka, it depends on the goal. Waxaa justify garayn kara intee loo wadaa, habkuu u socdaa. Inta waa faham soo ma? Kasoo gudo marka. Walaxkaam, alaxkaam alwadciya. Kan inta yar hadda aad soo arkayseen way sahlanayd xoogaa yar, kan wuu ka adkaanaya in yar. Waxaa marka lid bishamrin keliya in la sheego marka in yar uu ka adkaanaya, laakiin ma adka haddaad dhagaha furtaan uu sahlanaanaya insha Allah. Walaxkaam alwadciya, axkaamtii wadciga ahayd waa maa wadacahu shaaricu, wuxuu shaarica dejiyo, min amaaraatin, calaamada, lithubuutin, sugnaansho, aw intifaa'in, amaba weyn, aw nufuudin, ama fulin, aw ilgaa'in, amaba kansalid. Waan kusoo celin doonaa alfaadaas insha Allah. Kan markaan dul maro waan kusoo celinaya tan, maxaa yeele way ka adag tahay. Wa minha waxaa ka mid ah asixatu walfasaadu, waxaa ka mid ah sixa iyo fasaad, waa asaxay iyo ma asixin. Waistilaaxan maxaa lagu magacaabaa? Maa tarataba aathaaru ficlihi calayhi, maa tarataba aathaaru ficlihi calayhi cibaadatan kana am caqdan. Waa wax alla wixii maa taratabat aathaaru ficlihi, samaynta shaygaa la sameeyey raadadkiisa wixii ka dhashay weeye, cibaadatan kaana am caqdan, ama cibaado ha noqdo salaad iyo soon iyo zako, am caqdan ha noqdo beec iyo nikaax wixii la mid. Fasaxiixu min alcibaadaati mathalan, waxa asaxo cibaadaad ka mida waxa ka mid waxa uu yahay maa bari'at minhu bihi dhimmatu, wixii dimadu ay beri ka noqoto ama ay ku beri noqoto, wasaqata bihi alabu, dalabkii la iska rabana uu ku dhaco. Wasaxiixu min alcuquudi, waxa asaxo caqdiyaasha ka mid kan waan kusoo celin doonaa, dhagaha un fura bas, hal mar hal mar la socon, waan kusoo celin doonaa insha Allah mar kasta. Maa taratabat aathaaruhu, wixii ay ka dhashaan raadadkiisa, calaa wujuudihi, inuu dhashay, ka taratubi lmulki calaa caqdi lbayci mathalan, qofka markuu beec uu galo mulkigii ka dhalanaya oo kale. Walaa yakunu shayu saxiixan, shaygiina saxiix ma noqdo, ilaa bitamaami shuruudi, shuruuddiisu inay taam noqoto mooyaane, waintifaa'i mawaanicihi, wixii reebayana ay istaagaan. Mithaalu dalika fi lcibaadati mathalan, tusaale markaan bixino, an ya'tiya bisalaati fii waqtiha, inuu la yimaado, taamatan shuruutuhaa, iyadoo xaalay tahay shuruuddeeda mid ay taam tahay, wa arkaanuhaana ay taam tahay, wa waajibaatuhaana ay taam tahay. Wa mithaalu dalika fi lcuquudina waxaa muujinaya an yaqsuda baycan, an yacqida baycan, bayc inuu u qasdo, taamatan shuruutuhu, shuruuddiisu ay taam tahay, almacruufa, La yaqaan, maca intifaa'i mawaanicihi, wixii reebayana markaa la waayo, waxyaabihii reebayana ay la waayo. Fain kaana faqada shar shar fain fuqida shartu min ashuruuti, shardi shuruuda ka mida haddii la waayo, oo wujida maanicun min almawaanici, ama la helo wax reebaya waxyaabaha reeba ka mida, imtanacat asixatu, sixadii markaa way reebtoomaysaa. Mithaalu faqdi sharti fi lcibaadati waxaa ka mida, tusaale ahaan markaan bixino, an yusalli bilaa tahaara, tahaar laan buu tukaday. ومثال فقد الشرط في العقد waxaa ka mid ah an yabiica maa laa yamlik, wuxuusan haysan inuu gado. Mithaalu wujuudi almaanic fi lcibaadati waxaa ka mid ah an yatatawaca binaflin mutlaqin fi waqti nahyi, in uu nafli mutlaqa la yimaado waqti nahyi uu jiro. ومثال وجود المانع في العقد waxaa ka mid ah an yabiica, inuu beeco, man talzamuhu aljumcatu shayئa bacda nidaa'iha athaani, qof jumco laga rabo markuu adinka labaad uu dhaco, calaa wajhin laa yubaax, hab aanan banaanayn. Int yar marka tusaale yaraan kuu sameynaya, kadib aan laqbada ku celinaya. Inta soo fiiri marka kan xoogaa yar waa ka adag yahay kii hore. Kan haddaa fahamtid, laakiin usuul fiqi waa ku galay. I'm telling you guys, haddaa kan fahamtid. Horta intaan u gudbin afartaas kelmad inaan fahmnaan u baahan. Thubuut waa sugnaansho, waxbaa sugnaaday, yani waxaan waa meel mareen. Intifaa waa diidmo, negative wey. Intifaa markaa maqasho waa negationki, yani thabata. Aniga mathalan waxaan ku yidhi, hadalkan si fiican u fiiri, waxaan ku yidhi thubuutku waa positive, intifaahuna waa negative. Meel kale ha aada. Thubuutku waa positive, intifuhuna waa negative. Yani mathalan haddaan ku dhaho darsi baa jira, waa maxay? Thubuut, statement wey. Darsi ma jira maxaan ku yidhi? Waa negative wey. Nufuud iyo ilqaan, nufuud waxa wixii waa fuleen. Nufuud waa maxay? Mathalan nin naag baa la isku meheriyey, labadu way isqabaan, nikaaxa sooma socon, waa isqabaan haddii la yidhaha nufuud wey. Laakiin haddii la yidhaha maya, gabadha lagu meheriyey nin baa qabay, nikaax muxuu noqonayaa? Waa ka kac, soo ma? Marka nufuudku waa execution, execution, wixii waa fulay. Ilqahuna waa cancellation, wixii waa la cancel gelay, absolute. May fahamtay kelmadaha? Horta afartaa kelmad inaan fahamnaan u baahan. Ma fahamtay? Thubuut maxaa niri? Positiveki. Intifihina waxaa niri? Negativeki. Nufuud maxaa niri? Execution, wax fulay, wixii way dhaceen, waa la meel mariyey, waa gushant. Ma fahamta? Haye, ilquhuna waa maxay? Wixii waa la cancel gareeyey, ma soconin, cancelled. Hadda haddaan ku dhaho kalaaskii usuul fiqiga loogu talagalay dowrada, maadaama kalaaska wiiliya gabdhaba ay hurdeen, alghayna, kalaaska waa cancelnay, dowro ma jirto maadaama la wada hurday. مثلا maanta kalaas ma jiro markaa leed waxaa leed ulghiyat almuxaadara, muxaadaradii maanta waa la cancel gareeyey, ma jirto. Kelmadda luqada waa taas, algha shay'a ay he cancelled, meeshaan ka dhahno. Haye, magacaana qarsoon Axmed, haye.
Ma dhihi karaa nufuudku waa saxiix?
Ma waxaa soo imaan doonaa had kelmadda la luqa ahaan ku baro bas. Ma gaarin saxiix, ma gaarin, laakiin waxaan rabaa kelmadda luqa ahaan u barataan. Ma fahamta? Ilan waxay dhahaan alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi, waa ka usuul fiqi iyo qaacida alfiqiya. Intaadan horta Soomaali waxay dhihi jireen, culummadu waxay dhihi jireen almacnaa qabla alicraab. Horta macnaha fahm intaada icraabin. Maxamed iyo Zayd yaa la garaacay? Horta inaa fahamtid wey, Maxamed wax garaacay, Zaydna la garaacay. Markaa kadib waad dhihi kartaa daraba Muxamadun Zaydan, kan baa godan, kan baa kor dhigan. Laakiin adoo macnihii fahmin haddaa iska ciraabtid ka waran, kii la garaacay aad dhahda isaga wax garaacay, kii wax garaacana aad dhahda isaga la garaacay, way khasbaysaa. Hadda waxaan rabaa marka afarta kelmadood meela fahamteen kadib soo gudub marka. Haddaba marka Marka kelmadda hadda uu weydiiyey Axmed, الصحة والفساد, badanaa waxaad maqashaan nikaaxaas waa saxiix, nikaaxaas waa faasid. Soo maqashaan? Beecaas waa saxiix, beecaas waa faasid. Markaan ku dhaho marka saxiix waayo, maxaa soo gelaya? Labadaasay soo hoosgelayaan: thubuut number one ec, number two. Number one u sameynaya, number one iyo number two intay soo gelayaan. Waxaan waa saxiix markaan maxay soo gelayaan? Ama waa thubuut ama waa nufuud, soo ma? Ilan wuu fulay. Inta ma fahamteen? Haddaan ku dhaho beycan waa saxiix, macnaheedu waa maxay? Ay thabata albaycu ama waa nafada albaycu. Inta waa ila fahamteen, soo ma? Haddaan ku dhaho beycan waa faasid, macnaheedu waa maxay? Intafaa amaba ulqi. Waa faham, soo ma? Magacaaga meesha ma yaal? Amaal, Fartuun, u seexda magaca. Haye, Khatra, Khatra, isku aadi kuwan afartan meeshan: thubuut, intifaa, nufuud. Sixadu, asixatu walfasaad, sixadu intay soo gelaysaa? Thubuutku ciriiri xillada, fasaadka mise sixada? Thubuutku, sixada. Intifuhuna sixada mise fasaadka? Fasaad. Nufuudku intuu soo gelaya, sixada mise fasaadka? Sixadu soo gelay. Ilquhuna fasaadka mise sixada? May, ilqaa waaba la ilqeeyey, waa la kansalay. Ma fahamtay? Marka in yar haddaan isku soo dhaweeyo, saana ka wanaagsan inaan dhaho. Waa isdhaafinaya. Intifaac iyo nufuud, labadaasu sixa wey, labadaana waa fasaad. Intaa fahmi? Haddaan ku dhaho thabata ay saxa, haddaan ku dhaho nafada ay saxa, haddaan ku dhaho intafa ay fasada, haddaan ku dhaho ulqi ay fasada. Intaa way la fahamteen, sooma? Kasoo gudo. Marka waxaan rabaa bit by bit intaan meel kale u gelin. Haddaba marka waxaan rabaa marka inaan qeexo. Idan waxaan qeexayo waa marka qeexitaan waxaa u baahan kelmaddaas sixa. Labadaana marka inaan qeexa u baahan. Kuwaan iska halmaan yar marka, kuwaan you just forget them. Inta uma marka ma sixa wama alfasaad. Mala socotaa, Maxamed Xasan وعبد المالك? Atutaabicaanani? Sixadu marka ما ترتب آثار فعله عليه عبادة كان أم عقدا. Kelmadda waxaa loola jeedaa shaygan la sameeyey hadduu meel maro waa saxiix, ama cibaado ha noqdo ama deal ha noqdo. Caqdigu waa heshiis la galay. Ama cibaado ha noqdo ama heshiis ha noqdo, hadduu meel maro waa saxiix, hadduu meel mari waayona waa faasid. Inta ma fahamteen? Mithaal, yacni salaadii buu qofkii la yimid, duhur baa hadda la adimay, soo ma la adimay? Timekii baan ku tukaday, kama hormarin, dib ugama dhicin, weysadii, cawradii anoo asturay, qibladii anoo jeestay, arkaanteedii, shuruuddeedii, duhurka waan la imid. Qof musaafir aan ahay ama muqiim baan ahay, sidii baan ula imid. Salaadaas ma iga gudantay mise igama gudbin? Way dhaaftay, soo ma? Markay dhaafto waxaa lagu magaca bari'at dhimma. Kelimadaana baro, bari'at dhimma macna waa maxay? Mas-uuliyaddii saarayd way ka dhacday. Fahamtay? Maxaa tiri, Farxaan?
Qoortii way xorowday.
Qoortii waa xorooday. Bari'at dhimma, nafsadan mas-uuliyaddii saarayd, he is discharged, way ka dhacday mas-uuliyaddii. Waa fahmay, soo ma? Haddii marka aniga aan salaadii tukada, sida u tukada, maxaan leeyahay? Salaadeedi saxiix mise saxiix maaha?
Saxiix ma saxiix? Saxiix maa? Waa saxiix. Kaba dhig marka waxaan tukaday waqtigoon la gaarin, salaadaas ma saxda? Ama waan tukaday, arkaantii oo dhan baa ka tegey, rukuucdii sujuudiyaa ka tegey, ma sax baa? Maxaan ku magacaabay salaadaas marka? Waa shay baatil, ma soconay. Laakiin haddaan sida imaada marka waxaa lagu magacaaba salaadaas saxiix wey. Beeci oo kale, beeci shuruudii baan ka soo baxay, wixii aanan ka soo baxay, xoolahan anaa iska leh, mobilkan anaa iska leh, anaa soo gatay, waan kugu wareejiyey, markhaati wax kastuu leeyahay waan kugu wareejiyey, waad igala wareegtay. Beecaas maxaa lagu magacaabaa? Saxiix. Laakiin nin waxaan sameynay karmeednimo mo aniga kameradan ma lihi iyo mobilkan waan soo qaaday, waxaa dhana kaa gaday, maa la amlik, aniga ma lihi, waa tasaruf fuduuli, waa masalo kale wey. Ama waxaan idhi waxaan kaa gedi doonaa wax alla wixii shimbiraha samada haaday ama malaay kastoo badda ku jiro aanan hubin. Inta waa fahmay soo ma? Haddaba waxaana la barayaa marka hadalkii maantana antaxay, haddaan raba inay fahamtaan marka. Ama waan tukaday, weyse la-aan baan tukaday, amaba shaygii isagoo ii bannaan maanic. Haddana waxaa la yidhi intifaa almawaanic. Intifaa almaanic waxaa laga wadaa cibaadadii maalan mar walba in la tukado waa sax soo ma? Shuruudii wixii o dhan baa la salaadii waa sax, weyse way dhowran tahay, shuruudeedi waa taam, laakiin waxaan tukada waqtiyo salaada la iska reebay. Bacda alfajr xataa tatluca shams lama tukan karo, bacda alcasr waa la diiday, awqaadii samadu markay qoraxda ay taagan tahay samada beerkeeda taagan tahay bartanka waa la diiday. Awqaadda haddaan tukado mawaanic baa jirta soo ma? Haddaba marka in yaraan dib ugu laabano horta intaa mayla fahamteen intaynan gudbin. Inta haddaan la fahmin waa inaan ku noqdo, maxaa yeele haddii kale lama fahmin. Qof ma dhahaa marka noo soo koob hilaal in yar waxaa sharaxdaa sixa iyo fasaad in yar.
Sixa waxa weeyaan shayga oo la sameeyay sidii la rabay
Fasaadna wixii aanan sida la rabo u meel marin. Waa intaa keliya hadalku, waa intaas. Qisat Yuusuf noo soo gaabi buu yidhi nin odaya. Qisat Yuusuf ama noo sheeg buu yidhi qisat Yuusuf. Wuxuu rabay markuu inuu raashin ka dhameeyo. Odaygu wuu fahmay, wuxuu is yidhi qisat Yuusuf haddaa geshid bariisku waa lala tegayaa. Markaasu waladun daaca wawajadahu abuuhu, waa wiil lumi aabihii soo hela buu dhahay. Marka hadalkaas waa hadalka warkii oo kooban oo intaas dib ugu laaba. Marka wuxuu leeyahay alaxkaam alwadciya maa wadacahu ashaaricu min amaaraatin, waa waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay dejiyeenoo calaamado ah. Maxaa loo dejiyey calaamadahaas? Calaamadihii waxaa ka mid a waqtigii la tukan lahaa, hay-addii, shuruudii, arkaantii, amaaraadtaasaa loola magacaaba. Amaaraadka maxaa loo dejiyey? Lithubuut. Maxaa loogala jeeda lithubuut? Sixadii. Aw intifaa maxaa loola jeedaa? Fasaadkii. Aw nufuud maxaa loola jeedaa? Sixadii. Aw ilqaa maxaa loola jeedaa? Fasaadkii. Ma fahmi soo ma? Waa intii un keliya. Marka fog waxa positive-ka ah, wixii negative-ka ah, wixii execution-ka leh iyo wixii cancellation-ka leh. Marka af Soomaaliya aan ka dhigna marka min amaaraatin calaamadooyina astaamooyina lithubuutin ay lithubuuti ficlin, ficil inuu sugnaaday, aw intifaa'in ama inuu reebtoonaaday, aw nufuudin ama fulay, aw ilqaa'in amaba laga tala baxay oo la kansalay, cancellationka wey. Marka afartaa kelmood waa inaad fahamtaan wey. Wa minha waxaa ka mida marka asixatu walfasaadu. Wa minha buu ku yidhi, haddaba intaa way ka badan yihiin ogow. Wa minha buu ku yidhi, bas hadalkaas fiican ugu baraarugo. Wa minha waxaa ka mid fasaxiixu lugatan, luqa ahaan maxaa lagu magacaabaa? Assaliimu min almaradi, qofka xanuunka ka nabadgalay. Waistilaaxan maxaa lagu magacaabaa? Maa taratabat aathaaru ficlihi calayhi, waa wax samayntiisa raadadkiisa ay ka dhasheen, waa wax markii la sameeyey natiijadiisu ay sax tahay. Haddaan ku dhaho ma aladii yataratab oo taratub aathaari alficli cala shay, waxaa loola jeedaa shayga inuu meel maro. Waa af Soomaali ahaan. Horta kelmadda waa kelmad carabiya oo weyn, laakiin af Soomaali ahaan waxaa laga wadaa shayga inuu approved noqdo, inuu meel maro, inuu guushan garaysnaado, inuu meel maro, meel maris wey.
Marka maa taratabat, wixii ay ka ratibanto, ka dhalatay, aathaaru ficlihi, shaygaa samayntiisa raadadkiisa, caleyhi ay ka dhasheen, waa meeshuu meel maro, cibaadatan kaana ha noqdo am caqdan ha noqdo. Hadduu meel maray cibaadadii, haddii sidii la rabay aada u gudatay, way meel martay. Caqdigii, heshiiskii sidii la rabay haddii loo wuu meel maray, markaa lagama rabo. Fasaxiixu min alcibaadaati, marka cibaadaadka saxiixa kuwaa wey? Maa bari'at bihi dhimmatu, wixii qofka qoortiisu ay ku xorowday, suu Farxaan ku yidhi, oo ah maa bari'at bihi dhimmatu, qofka wixii nafsadiisu ay beri ka noqoto aan laga rabin. Wa saqata bihi alabu, alabkin uu kaga dhacay, salaad sideeda u tukaday. Wasaxiixu min alcuquudi, waxaa saxiixa heshiisyadiisa, ama wasaxiixu ka saxiixa min alcuquudi ka mid heshiisyada waxaa ka mid a maa taratabat aathaaruhu calaa wujuudihi, shaygan jiritaankiisa wixii ka dhalan lahaa wey inuu meel maro. Mathalan ka taratub ilmulki oo kale calaa caqdi lbayci. Mathalan goormaan aniga dhihi karaa iPadkan anaa iskale? Goormaan dhihi karaa computerkan anaa iskale? Goormaan dhihi karaa daartan anaa iskale? Goormaan dhihi karaa? Waa goorma? Markaan soo gato, sooma oo aan kala wareegsano, heshiis kala qorno, contractiga. Idan contractiga aniga adin kala qoranayno, haddii uu ii ogolaado inaan daarta aniga yeelan karo, magacii ku dhigan karo, maxaan leeyahay? Taratub aathaar baa dhacay, anaa iskale, oo waa caqdi maaragtay saxa. Haddii computerkan isticmaal aan dhihi karo computerkan anaa iskale, gurigan u qaadanaya markaan leeyahay, taratub aathaarka calaa wujuudi goormuu dhacaya? Wuxuu dhacayaa markii aniga adiga aan kala wareegno, heshiis ku kala baxno, ama lacagta hadda ku siiyo ama gadaalkaa siiyo. Maxaa la mid a? Goormaa la dhihi karaa ninkan iyo naagtan way isqabaan? Oo markii gabadhan la bixiyo, shuhuuddii ay joogto, meherka la sameeyo, wixii dhan la sameeyo, mar la dhihi labada ruux way isqabaan. Taratub aathaar alcaqd waa kaa. Taratub aathaar bimacnaa waa maxay? Inuu raad dhalo, inuu miro dhalo, inuu shaygan u noqdo shay meel maray. Marka waxay imanaysaa hawshaas. Beri'at dima ma dhacayso weli intii khalad shaygu uu ku jiro. Intaa meela fahamteen? Waxaa ogaataan usul fiqi wuxuu ka mid yahay funuunta lagu dhigo luqada mantiqa, luqa adag wey, istilaaxyo gaaraa jira. Hase ahaatee culimadu waxay isku dayeen inay fudan. Ninka ugu fudaynta badan aan arkay inta usuul fiq aan arkayay waa kitaabkaas Alwaadix fi Usuul Fiq. Hadda kan hadduu ahaan lahaa wuu weyn yahay mooyaane, dhibkaan maydaan marteen. Maxaa loo aad u mithaal badan yahay, luqa sahlan uu ku qoray. Laakiin kan markaa fahamtaan idinkaa aqrisan doona kan insha Allah. Kasoo gudub marka. Walaa yakunu shayu saxiixan, hadda goormaan dhihi karnaa shayga waa saxiix? Walaa yakunu, ma ahaado, ashayu shaygii saxiixan ma noqdo ilaa bitamaami shuruutih, shuruuddiisu inay dhammaystiranta mooyaane, waintifaa'i mawaanicihi, waxyaabihii reebayana la waayo. Xuseen, meela socotaa? Nuuraddiin, shayga wuxuu noqon karaa saxiix markii shuruuddiisu ay kaamil noqoto, wax alla wixii hor istaagi lahaana la waayo. Mathalan, mithaalu dalik fi lcibaadaati, tusaale haddaan bixino cibaadaadka kale, an ya'tiya bisalaati, inuu la yimaado, fii waqtihaa, waqtigeed uu ku tukado. Kow, taamatan shuruutuhaa, xaalay shuruuddeeda taam tahay, wa arkaanuhaa, tiirarkeeda, wa waajibaatuhaa. Markaasaan dhihi karnaa salaadaas waa saxiix. Wa mithaalu dalika fi lcuquudi, markaan u baxno heshiisadii, an yacqida baycan, beyc ama beec inuu heshiis ku galo ama uu gunto, taamatan shuruutuhu almacruufatu, iyadoo shuruuddiisii la yaqaana ay dhammaystiran tahay, maca intifaa'i mawaanicihi, wixii reebi lahaa ama waxyaabihii wax reebi lahaana aan meesha jirin. Mawaanicdaa maxaa ka mid a? Way noo iman doonta, mithaal isagana siinaya. Fain fuqida shartu min ashuruuti, haddii shardi shuruudda ka mida la waayo, wayse la-aan buu tukaday, ama wuxuu cooradii baanu asturin, ama qibladii baanu u jeesan, ama waqtigeedii baanu ku tukan, haddii uu sameeyo oo wujida maanicu min almawaanic, amaba reebayaasha ka mida haddii la helo, haa, imtanacat isixatu, saxiixnimadii way reebtoomaysaa. Mala socotaan taas? Imtanacat eesh? Asixatu way reebtoomaysaa.
Mithaalu dalika fi shart, mithaalu faqdi sharti fi salaati oo kale. Markii shardi la waayo salaadda maxaa ka mid ah? An yusallii bilaa tahaara. Nin baa yimid, maba weysaysan, buu iska tukaday, ama janaabo qaba uu tukaday. Wa mithaalu faqdi sharti fi lbayc fi lcaqd, markii shardi la waayo oo heshiis marka laga hadlayo waxaa ka mid an yabiica maa laa yamlik. Shuruudda beeca waxaa ka mid ah waxaan aniga aan beecinayo waa inaan shay aan hantay oo gacanteyda ku jiro uu yahay. Waxaanan milki u lahay miyaan beecin karaa? Nin intaan meesha iska istaag daartan baan kaa beecin, Denmark oo dhan baan beecin lahaa maanta, iska bixi lahaa, maba lihibe, maxaan beeciyaa? An yamlik, soo ma? Mithaalu wujuudi almaanic fi lcibaadaat. Hadda maaniciyaan ka hadlaynaa, maxaa reebi kara marka? An yatatawaca binaflin mutlaq, inuu yidhahdo waa iska sunaysanaya, inuu an yatatawaca inuu la yimaado oo uu ku sunaysto binaflin sunno, sunnadaasoo mutlaqin iska furan, fii waqti nahyi. Laakiin goormuu tukanaya ninka kale? Waqti nahyi, waqtiga la iska reebay. War nin yahow, sunno waa lagu ogolyahay, haa, tuko sunno furan, tuko, waan kuu ogolahay, laakiin goormaa tukatay? Salaadaada ma ansaxday? Waxaa leedahay, war nin anigu salaadii waan weysaystay, cawrada waan asturay, qiblada waan u jeestay, wixii dhan waa taam, shuruudii waa taam, arkaantii waa taam, waajib waa taam, waxaan ku leeyahay maanic baa jira. Maanic waa maxay? Waqti nahyi baa tukanaysaa. Lama ogola bacda alfajr in la tukado ilaa xataa tatlac ashams, lama ogola bacda casr in la tukado, ma fahmi? Marka maanic baa jira. Inta waa la fahamteen, soo ma? ومثال وجود المانع في العقد, heshiiska maxaa reebi kara? Waxaa reebi kara an yabiica, inuu beeciyo, man talzamuhu ljumcatu, qofkay jumco waajib ku tahay, shayan inuu beeniyo, waxaan beeciyo dheh, bacda nidaa'iha athani, markii adinka labaad uu dhaco, laa calaa wajhin aw calaa wajhin laa yubaax, hab aanan u banaanin inuu beeciyo. Yani mathalan adinka laba adin sooma laha jimcaha, sida la adin ilahi markuu yahay aladiina aamanu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati ha fascaw ilaa dikri illahi, maxaa ku xiga? Wadaru lbayc. Waa adinkee? Adinka labaad. Adinka labaad haddii la gaaro inuu qofka uu beeciyo beec, maxaa ii diiday? Horta asal ahaan waxaa lahaa beec waa ii banaanya, waqti hore wax beecin karaa, soo ma? Okay, laakiin waxaa jira markan wujuud maanic, markan inaad beecisid maaha. Maxaa la adinka labaad baa dhacay jimca, jimcana waajib kugu tahay, musaafir ma tihid, addoon ma tihid, ruux dumara ma tihid, nin ragaad tahay, qaangaaraad tahay, way ku saaranta, ma beecin kara. Marka salaadii waan tukanaya sunnada, okay, laakiin waqtiga la tukan lahaa qalad wey. Intaa may fahamteen? Marka mawaanicdii haddaad fahamtay, baabkan waa kan. Marka waa soo gudbaya. Marka taa waan ka baxnay, taa ma ila fahamteen? Haddaba haddaad fahamteen, alxamdulilah, Ilaah baa idin fahamsiiyey. Alfasid baan u baxaynaa insha Allah. Qof aan fahmin miyaa jira? Magaca iga qarsoon xaggaas geeska, laakiin waxaan u jeedaa niya keliya ee muuqata, waxa ka horeeya Ilaah baa og. Geeska muna geeskeeda, ha dunya, ha in yaas keliya arkay nyana bas Chinese camal u muuqatay, ilaa dunya, dunya ka horeysa dunya. Waxaan fahmin miyaa jira? Sooma cadda? Ayib, hadda u gudub marka walfasid min alcibaadaati. Alfasid luqatan maxaa lagu الذاهب ضياعا وخسرا, wax alla wixii u taga dayaacan, dayicid, iyo wakhasran ama khasran, khasaaro. Yani hadda haddaan mathalan yani kaba dhig mathalan caanihii oo kale, haddaad liin saa ugu dhiijisid oo kale, caanuhu isbedelaysa ma fasad allaban buu noqonaya, marka wuu isbedelaya dayaacan. Falfasid istilaaxan marka maa laa taratabat آثار فعله عن, maxaa idiin qoran idinka?
Saa adugu akhri.
تترتب soo idiima qoran? ما لا تترتب, saas saxsan, ما لا تترتب آثار فعله عليه عبادة كان أم عقدا. Tii hore un opposite kun ka fikir, meel kale ha aadin. Kii hore waxaan nidhi sixada waxaa lagu magacaabaa wixii meel mara, faasidku waxaan meel marin, cibaado ha noqdo amaba heshiis ha noqdo. Waan arkaynaa marka cibaadada mathalan, cibaadada aan meel marin, salaada soo qabo. Salaadii waxaan tukaday hadda, waxaan tukaday anoon cishaan tukaday hadda, cisho ma tukan kara hadda. Hal tabra'u bisalaati hadihi dhimma?
Hal tabra'u biha dimatii? La. Marka waxaan leeyahay salaadaas marka ma asixin, faasid wey salaadaas, maxaa waqtigeeda hore tukaday. Mithaal, waxaan kaa gaday shay majhuula, waxaan oqoon baan kaa gaday, waxaan idhi adnama taqaan anama aqaan, waxaan ku leeyahay computer oo waalan oo saana oo inta maasha Allah oo guri laga dhigan karo oo laga soo bixi karo oo lagu qubaysan oo computer waa shay majhuula, ma naqaan waxa uu yahay igoor iman doono, adna lacagtii baad ii hormarisay, ma bannaan tahay? Idan marka waxaan leeyahay waa faasid. Haddaba marka culamadu marka waxay leeyihiin faasid walbaba ee cibaadaadka ka mida iyo faasid walbaba ee heshiisyada ka mida iyo faasid walbaba ee shuruudda ka mida kulligiis waa xaaraam. Maxaa yeele waa ictidaa calaa xuduud illahi jala wacala. Inta waa faham sooma? Marka haddaad saxiix fahamtid waa faasid. Marka hala yaabin haddaan ku dhaho yani mathalan hebel baa hebla mehersaday biduuni wali, waxaan leeyahay nikaax faasid, ilan weli waa shuruudu ka mid yahay soo ma? Annikaax faasid kama hadleyna, xanafiya tiri kama hadleyna, nusuustaan noo daaya faasid. Ayib, waxaan idhi mathalan heb fulan baaca baycan majhuulan, maxaan leeyahay? Albeyc hada faasid. Waxaan ku yidhi fulan baaca baycan oo kaamila shuruud, tamaam shuruud, maxaan leeyahay? Beycaas saxiix. Salaadii ninkan arkaanteedii, wixeedii, waqtigeedii kulli waa perfect, maxaan leeyahay? Saxiix. Waqtigeedii hore tukaday, maxaan leeyahay? Faasid. Waxaan hadda aan baranayna waa erey bixintii, weli maynan gelin usuul fiqi, weli waxaan maraynaa erey bixintii aan baranaynaa, terminologyga aan baranaynaa. Haddaba mar kelmaddii waa issaaraya, dhegeyso. Waistilaaxan maa laa tataratabu aathaaru ficlihi calayhi, wax raadadkiisa samayntiisa raadadkeeda aanay ka ratibmaynin, cibaadatan kaana ahaaya am caqdan heshiis ahaaya, waxaanan meel marin. Adee Soomaaliya waa kaas. Falfaasidu min alcibaadaati, waxa faasidka noqday cibaadaad ka mid waxaa ka mid ah ama wuxuu yahay maa laa tabru'u bihi dimmatu, wuxuusan qofka xor ku noqonayn, walaa yasqutu bihi alabu, doonistii laga rabana aanay kaga dhicaynin, kasalaati oo kale wey inuu tukado qabla waqtiha, waqtigeedii aan la gaarin hadduu qofka tukado salaadii weli kama dhicin. Haddaan cisho tukado waan iska seexanaya, may, waa inaan soo celiyo. Leesh? Lianni salleet qabla waqtiha, waxaan tukaday waqtigeeda ka hor. Walfaasidu min alcuquudi waa maxay? Maa laa tataratabu aathaaruhu calayhi, raadadkiisa waxaanay ka ratibmaynin, yani aathaartiisa waxaanay meel marin. Yani aathaarta waa maxay? Aathaar maxaa laga wadaa marka? Marka caqdiga ka hadla aathaartiisa waa maxay? Yani caqdiga ka wadha heshiis waan heshiin, aathaarta waa maxay? Aathaar baa maantana soo celinaa, raadad un baa le Soomaali, laakiin waxaan rabaa inaan fahmo. Hadda mathalan laba ruux baa la isku nikaaxiyey, aathaarta waa maxay? Inay xalaal isku noqon karaan, wada degi karaan, ilmo dhali karaan, aathaarta waa taas. Beeca aathaartiisa waa maxay? Inaan guriga aniga leeyahay kirayn karo, seexan karo, dejin karo, bixin karo haddaan doono, soo ma? Aathaarta waa taa. Micnaha waa raadkii ka ratibna resultiga shayga, resultiga shayga qofka inuu xor u yahay. Aathaar markaad maqash macnahaas wey. Haddaba ka beyci majhuul. Wa kullu faasidin min alcibaadaati walcuquudi washuruuti, wax kastoo faasid noqdo cibaadaat ama cuquudah ama shuruudah, fainahu muxaramun, xaaraam wey. Limaada? Lianna dalika min tacaddi xuduud illah, wuxuu ka mid yahay ku xadgudub ilahay xuduuddiisa lagu xadgudbay, waittikhaadi aayaatihi huzuwan, iyo aayaadka ilahay laga dhigtay jaas jaas. Walianna nabiya sala allahu alayh wasalam, iyo nabiga oo ankara ku dafiray calaa man ishtaratuu shuruuطan laysat fi kitaab illah, dadkii iyaga shardiyey shuruud aan kitaabka ilahay ku qornay. Markaasuu yihi kullu shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa ha muxuu nabiga fahuwa batil wain kaana mi'ata shart. Shardi walbaba oo kitaabka ilahi aan ku qornayn, 100 shardiba ha noqdee, waa ka kac. Marka faasidku waa ka kac, af Soomaali waa kaas, wuu fasahaday, macna waa ka kac wey baashi ha tirsanin. Alawalu marka walfaasidu walbaatilu marka bimacnaa waaxid. Haddaba su'aala marka u baahan in la fahmo: ma alfarqu haddaan dhaho bayna ma alfarqu bayna alfasid walbatil? Is there any difference inaan dhaho fasid oo batil? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa kan marka bimacnaa waaxid. Haddaad maqashid fasid waxaa loo jeedaa batil, haddaad maqashid batil waxaa loo jeedaa fasid, ilaa fi mawdicin, laba meel mooyaane.
Do you get a point? Laba meel maahan. Wixii ka soo haray fasid is equal to batil, batil is equal to fasid. Labada meel maxay yihiin? Ko fi lixraam, marka la joogo ixraam, xarmanayo xajka. Faraquu baynahumaa, waxay ku kala geeyeen biana alfaasida maa wati'a fiihi almuxramu qabla altaxalluli alawali, waa haddii uu galmoodo qofka muxrimka ah taxallulka koowaad intaan la gaarin. Waalbaatilu ma irtadda fiihi can alislaami, waa wuxuu islaamka uu kaga baxay. Yani mathalan qof baa xajinaya, waxaa jira taxallul awal, taxallul thani, sooma minor taxallul iyo major aa jira. Minor taxallulku maalinka markii uu qofka uu sameeyo afarta shay la sameyn lahaa, 2 out of 4 markuu sameeyo, yani maalinka 10aad maxaa la iska rabaa? Tinta oo la xirto, ama gabar hadday tahay ay jarato in yar, dhagaxa oo la tuuro, neefkii oo la gowraco, jamaraadkii. Afartaa baa la isaga baahan sooma? Dhagax oo la tuuro, jamaraadkii, tinta oo la jarto, maxaa kaloo ahaa? Neefkii oo la gowraco iyo tawaaf alifaadihi. Afartaa shay baana sugaya on the 10th of Dhulxija marka la joogo, afartaa shay. Waxay dhahaan marka fuqahada, haddii qofka uu manage gareeyo ama uu sameeyo labo out of four, labuu sameeyey, tintii wuu xiirtay, dhagaxii uu tuurtay, idan qofkaas wuxuu gala taxallul awal. Taxallul awal means wax kasta way kuu bannaantay ilaa labada ruux isqaba isuma banaana. Waa faham soo ma? Laakiin qofka markuu afarta uu sameeyo ama tawaaf lifaadaha uu ku daro, afarta markuu sameeyo waa maxay? Wax kastaa kuu banaan, xataa labada ruux isqabay way isu bannaan yihiin. Waa faham soo ma? Haddaba waxaa dhacda marka taxallul awal ninkii isagoo samayn bay labada ruux ee wada socday ee isqabay baa isu galmooday. Xajkaas maxaan ku magacaabayna marka? Faasid baan ku magacaabayna. Haddii uu la yimaado intuu xajka ku jiro wax uu ku ridoobay islaamka kaga baxa, maxaan leenahay xajkaas? Waa baatil. Wathani fi nikaax, ka labaad waa nikaaxi.
Marka waa xajka bas ku saabsan yahay.
Isaga walada say tilmaamayaan, isagu wuxuu ku saabsan fiqiga Xanaabilada. Faraquu baynahuma, waxay ku kala saareen biana alfaasida, faasid maxaa lagu magacaabaa nikaax marka la joogo? Ma ikhtalafa alculamaa fi fasaadihi kannikaaxi bilaa waliy. Culummadu waxay isku qabteen oo kale ma faasid ama faasid ma aha, sida gabadha in la meheriyo nika weli la'aan. Ha Farxiye, ma la socotaa? Gabadha in la meheriyo weli la'aan, culummadu maxay yidhaahdeen? Nikaaxaasi ma faasid? Ma waa faasid mise faasid maaha? Waalbaatilu maa ajmacuu calaa butlaanihi, waxay isku waafaqeen inuu baatil yahay, ka nikaaxi almuctadati, naag ciddo ku jirta oo nin kale u ciddo tirsanaysa haddii la meheriyo, nikaaxaas maxaan leenahay? Waa baatil. Haddaba marka adiga fiqi faqiih baa tahay, sheekh baa tahay, waxaa lagu yidhi gabadhan sheekhow waxaa la meheriyey weli la'aan baa la meheriyey, maxaad leedahay nikaaxaas? Maxaa leedahay? Fasid baa leedahay mise baatilaa leedahay? Fasid baa leedahay. Yani mathalan ilan gabadhii waa la meheriyey bilaa, waxaa la nikaaxaas waa fasid. Waxaa lagu yidhi gabar baa la furay, hal dalqaa lagu furay, ciddadii hal isbuucun bay tirsatay, ciddadii ma dhammaanin, iyadoo ciddo ku jirta, ama gabadhii uur loo nin furay oo ciddo ku jirta, ama gabadhii oo laga dhintay oo 4ta bilood iyo 10ka beri tirsanaysa baa nin ku qabtay, ha mehersaday, nikaaxaas maxaa leedahay? Baatil. Haddaba farqiga waa maxay? Thamarada haddana aathaarta aan gudubno. Faasidku waa la sixi karaa, baatilka lama sixi karo. Faasidku dabaqabashuu leeyahay, laakiin baatilka male. Faasidku waa maxay? Nikaax weli haa, hadda weliga ha loo yeero, ha saxo, war gabadhaada ninkan wuu mehersaday, tasarruf fuduuli baa dhacay, soo ma? Waa loo yeeraya, wuxuu leeyahay haye, waan u ogolaaday, khalaas, horaa u kaxaysto. Maya, gabadheeda anuu saan u diiday wey, waa laga gaari karaa. Laakiin baatilka waa maxay? Gorgortan ma laha. Ninka naagta nin bayba cidda tirsanaysaa, hawkam nin baaba qabee, ilan ciddadu waxay ka dhigan tahay dad isqaboo kale, weli way isdhexlayaan.
Hadduu sugo ka war?
Ya.
Inuu sugo.
Suu sugaya horta kan waa ka kac horta nikaaxan, horta waa in wejigiisa ninkaa laga qariyo, horta sheekiisa waa inay xiranto, kadib aan hawsha kale ka hadalno. Laakiin hadda waa in ninkan lala tago horta isaga. Waa fahmay soo ma? Labadaa mawduuc bay ku kala duwan yihiin. Kasoo gudub marka alcilm.
Banaanka qasda.
Saasa Cali, laba reerood baa dagaalami rabaa, la dagaal hub bay isku soo qaateen. Marka markay isku yimideen oo isku bilaabi rabeen, aqolo ka mid a waxay dhaheen: "Af bilaabadaane mis isbilaabaane? Ma quraac baan tagnaa mise waa isfiirnaa?" bay dhaheen. Ma isku bilownaa? Markaasay dhaheen: "Maya, aan horta wax soo cunno." Marka insha Allahu ma sii wadnaa mise waan baxnaa? Bowsaan qaadanayna, taasaan qaadanay insha Allah. Waxaan u gudbaynaa qayb lagu magaca alcilm. Alcilmi xoogaa yar wuu ka adag yahay, waa abwaabtii mantiqa ayuu keenay iyo alkalaam, iyadoon dul mari doonaa insha Allah, laakiin inta ugu muhiimsan maanta waan qaadanay.